Federaalka wuxuu kula heshiiyey haddii ay ka hor yimaadaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ama ay diidaan amarada dowladda federaalka inuu kala shaqaynayo sidii uu xilka uga qaadi lahaa. Guddoomiyaha waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadda dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo Jowhar ayaa isaga darmay. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka inuu yahay guddoomiye baarlamaan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo inuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa isaga darmay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, Mudane Cusmaan Barre Maxamed, inuu macallin dugsi qur-aan yahay oo kutaabtiisa markuu doono aftaxaya iyo inuu yahay guddoomiye baarlamaan. Maalin walba wuxuu yacni u shaqo tagaa Villa Soomaaliya isagoo isku sawiraya Madaxweyne Farmaajo si uu yacni dhoolatus siyaasadeed iyo fariin cagajuglayn ah ugu diro madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo xildhibaanada. Wuxuu ilowsan yahay xilka loo.